Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa booqashadiisii labaad ku tegay magaalada Kismaayo oo caasimad kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey hogaanka maamulka iyo qeybaha bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaana ka mahad celiyey soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey. Inta uu Kismaayo joogo waxa uu kulamo la qaadan doonaa hogaanka Jubbaland iyo qeybaha bulshada. Haajir Cabduqaadir oo Kismaayo ku sugan ayaa warbixinta nooga soo diray safarka Khayre.
Si weyn ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo loogu soo dhaweeyey wafdigan oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhaweeyey, waxaana uu gacan qaaday dhammaan dadweynihii garoonka ku sugnaa ee safafka dhaadheer u galay in ay la kulmaan. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo booliska. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa qaybta nasiinada garoonka kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha, waxaana uu uga mahadceliyey booqashada uu ku yimid magaaladan.
Marti kuma tihid, waa deegaankaagii, waa timid, waa dalkaagii, waa dhulkaad ra-iisul wasaaraha u ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay inaad timaado. Haddaan kaftan ku darsado, dowladda federaalka ah waa dowladda Soomaaliyeed oo isteedyada oo dhan iyo Soomaaliya kulli mas-uulka ka ah. Marka inuu socodkiinu yaraado oo shaqadiinu yaraato oo gacantiinu yaraato oo codkiinu ku yaraado isteedyada, waxoogaa waa arrin iska jirta wey. Taa marka waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaydan martina cid u ahayn, deegaankiina ay tahay, mas-uuliyadda idin saaran ay tahay, dhulkaad xukuntaan ay tahay. Ku soo dhowaada. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inaan wixii wada hadala iyo wixii shaqee soo baxday la isugu yimaadaan dib kala hadli doono.
Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa laga soo gelbiyey garoonka diyaaradaha oo 13 kilomitir u jirta magaalada. Amniga magaalada ayaa aad loo adkeeyey, waxaana jeedka lagu xardhay boorar lagu sawiray ra-iisul wasaaraha. Kumanaan shacab ah oo isugu soo baxay bartamaha magaalada ayuu ra-iisul wasaaraha la hadlay. Keliya hadaladiisa waxa ay ku koobnaayeen soo dhoweyn iyo mahadcelin, ma uusanna ka hadlin ujeedada uu u yimid halkan.
Shacabka reer Kismaayo waa u mahad celinayaa, guud ahaanna shacabka reer Jubbaland waa u mahad celinayaa. Halkan waxaa ka muuqata farxad iyo raynrayn. Waa aan ogahay inaad qorraxda taagnaydeen, waa ogahay inaadna sugayseen, laakiin waxaan rabaa sida aad noo sugayseen inaan idinkugu sheego sidaas iyo si ka badan inaan raalli idinkaga nahay aniga iyo wafdigaygu. Waxaana aad idinkaga mahad celinayaa qorraxda aad taagnaydeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin dhib yareeyo, laakiin soo dhoweynta waa idinka qabnaa. Waxaan rabaa keliya ugu dambayntii, annagoo isarki doonna intaan magaalada joogno, kalkii horoo nimid Kismaayo waa u sheegay madaxweynaha in magac cusub loo bixiyo, qoraalkiina ma arag. Anigu waxaan idhi anigu ayaantii waxaan idhi madaxweynuhu Kismaayo ugu imow, maxaan idhi? Kal furan, kibis duwan, kalluun shiilan. Haddana kaafisaa laydinkugu daray, waana oggolahay, waa mahadsantihiin.
Safarka ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ku soo aadaya iyadoo bilooyin ay ka haraysiin doorashada madaxtinimada Jubbaland, waxaana la filayaa in ra-iisul wasaaraha uu booqasho maalmo uu ku joogi doono magaalada Kismaayo si uu kulamo kala duwan ula qaato madaxda maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Haajir Cabduqaadir, RTN, magaalada Kismaayo.